Reer Osaaga luga ahaa, eemida ahaa, iska dhala aaday iska dhalo.
Waxay dhahday, wuxuu dhahay ninkaani iminka wuxuu yidhi wuxuu la joogaa hooyadiis. Wuxuu yidhi waana waxaad leedahay mataqaana anaa dhalay oo wuxuu iga lumay 9 jir. Isagana wuxuu ku leeyahay ani 9 jirkaaga ma lumin, weligii hooyee la joogay, waana hubaa. Marka nin weynoo 9 jir asoo ah ku dhahay adiga ma dhalin, Faadumay, candhuuftaada maa iska laqdib u laqdid, maa un taagnaatid, wiilaa iga maqan oo wiilka aa leedahay waa dhala kan waaye, maa iska dhaaftid? Adigu waxaa leedahay xitaa iska dhal waaye oo micnaha aniga iyo aabbihii ilma adeeraana ha dhahoysaa. Marka hooyoy, maa candhuuftaada dib u laqdid uu leeyahay fanaxaa leh maamadii handadaa marka.
Ana ninku eedan kase aadiisa kasee keeri, walaalihiisa kasee, kullishoo kasee keeri, walaa ana micnaha dhatiin angalina ini Ilaahay shiinshal badbaadiyo oo ummadun oo walanka ilaayaan iyo buuqa wadaan ini ku dhex banoo fadayna. Hooyo candhuufta gadaal ini liqda abshir aaday tan waa ka erahaye walyar ma hadda makanaga too warkun.
Fiiri, ninkaan taaro kala shaqayn jiray, maamadii handadaa farax wuxuu leeyahay anaa waxaa ku dhahoyaa Abshir hooyadiisaan aqaanaa oo aabbihiisaan aqaanaa oo walaalihiisaan aqaanaa, aadiis waa tan, hooyadii waa tanaan ku leeyahay, maad candhuuftaa dib u laqdid, maxaa ugu daba dheganta uu leeyahay, anaaba kuu sheegoye, ma ani i rumaysatid oo candhuuftaa dib u laqdid. Isaga suu ku ogaaday meesha meel kulmeen Nairobi sanad 2000 ku kulmeene, 2005tii kulmeene, suu nin weyn oo soo koro xeryaha qaxootiga soo maray oo uu dhihi karaa hooyadiisaan aqaanaa? Dadka ula soo korso hooyadii, aabihii iyo walaalihii maaha, maxay kala yihiin? Marka fanaxi baa maamada handadaaya oo yidhi candhuufta dib u laqo ku celcelinaa. What kind of candhuuf dib u laqo?
Ana makanagabaa ani dhiigi leke intaw qabo. Ani dari anagu ani dari.
Bes aniga abshira taas ku heliyaana, marka ani iska nagadaan.
Waxay dhahday maama Faadu, waxay dhahday aniga ma ka noqosho candhuuf dib u luqis ma jirtay tiri, candhuuf aan dib u liqaayo iyo ka noqosho ma jirtay tiri, cunugaan ani dhiiga ku qancaay tiri, anaa dhalay tiri, cunugaan waa ku celcelisay, kan anaa dhalay tiri, kan waa wiilkaygii tiri, way ku celcelisay, saddex jeeray ku celcelisay. Ha. Marka wuxuu dhahay aniga iyo Abshaas dib isugu laaban doono oo dhafana.
Marka khayr Allah ka siiyo ay abshir.
Hooyo, sugu xir.
AJ yaa soo galay.
Anaa waxay dhahay waxay isugu hooyo. Horta maamada ani af maymay ma garanayay, waxaad dhehayseen badanaa wax yaraan ka fahmay.
Okay, waa kana haddaba faar. Marka faarka ugu weyn waa kana wiil aan hooyadii habeen ka maqnaan oo la soo koray. Dhumashadii uu sheegayay kaba saar meesha, hooyadii ay baar dheera ku kortay, afmaymay ay si fiican u haasha aragtay, lahjad ugu hadlayso, isaga inuu dhaho waxaa ku hadlayseen aan ma fahmin, maxay ka micno taha marka? Yaa tanna marka shaki kale leedahay. Soo marka ku yidhi aniga afmaymay ma aqaano. Aniga fiiri, hooyaday waxay ku hadasho waa aqaanaa, afka hooyo ala dhahaa. Hooyaday wax kasta ay ku hadasho aniga waa aqaanaa, ma laygu xama karo mana. Hooyaday waxay ku hadasho qof lagu xama karo male. Okay, dhegeyso marka.
Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow, walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sanuu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaad meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inaan arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay waxay tahay qofaan aqaano oo familka Raxaweyn aad u tixgeliso, Soomaali dhana tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahda Fada Fanaxow, bal ilaahan kugu dhashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleeta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi kara kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaaga miihi. Weligay Allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay Allahay hooyaday iyo aabbahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay.
Laakiin hooyadaa weligaa maalin kama maqnaanin, laakiin hooyadaa af maamaay ku hadashaa, laakiin adiga afka ee hooyada ku hadlaysay ma taqaanin.
Weligaana maalin kama maqnaanin, waana hooyada kalowsaadna ku taha weliba. Okay.
Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aad rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo watan. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aad rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta. Waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay. Laakiin aniga qof baariya hooyadiis.
Okay, maanta haddana ta waa kana. Marka qodob kaleo xasaasi waa kana. Ani nin weyna ahay, waxaan dhihi karaa hooyoy qof aan rabo ma leh, qof aan rabo ma laha. Macnaa waa shalay muxuu dhahay markuu la hadlayo naagtiisa? Wuxuu ku dhahay wiilkeenna hadduu 18 sano gaaro sow ma dhihi karo idinma rabi, soo nagama tii karo? Haabay tiri, laakiin waa tuuga waa tiri, waa rabaa tiri gabadhii oo Nicole Maria, waa rabaa tiri. Hadda asaga maamada wuxuu ugu hanjabayaa marka wuxuu yidhi nin weynaan ahay, waxaan dhihi karaa ma rabo waxaas, kuma rabaan ku dhihi karaa. Ya afree magaalo ugu sheegayaa fiirsha annaga cali caqliga cilmiga lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Annaga waxaan digirtuu cunno maaha in doqo ma anna digirtu aan cunnaa inuu caqligeena ku koro. Ha ha, markaa dhegeyso.
Hooyadiis jecelaan, hooyadeena waa ila joogtaa, hooyadeena waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maamo waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeyda miihi. Maamoy waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeyo, qof weligay Allah saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynaayo. Wejigaaga markaan arkay caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo, aniga maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waan meeshaan deganaya, waa yaqaana adduunkaan joogna, waa taqaanaa ninka la yidhahdo, waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay maanta iigu dambaysa. Maxaa dhegin ku maqlaysiin? Maanta iigu dambaysa hadal dambe oon ka hadlaya. Shalna muxuu dhahay? DNA baan diyaar u ahay. Maanta muxuu ka dhaaranayaa? DNA. Marka ninka gorbuu saxan yahay? Shalay culummada Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliya daawanaayo oo wuxuu dhahay wax kasta ay ku qancaysaa samaynaya ma dhahay? Hadda muxuu samaynaa? Ma raba uu leeyahay haddana. Marka goormuu saxan yahay? See ku aamini karnaa qofkaan aan qowlka lahayn ee shalay qowlkii uu qaado balantii uu qaado diidan ee maamadii u hanjabay dhahayo nin xuraan ahay? Okay.
Gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, dhammaantiin waxaan rabaa inaan ii sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta bini'aadanka ha asturo. Ilaahay subxaana
Abshiro, khayr, abshiro, abshiro, khayr Allah ku siiyo. Hooyo, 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 marka hal mar aan siino. Abshiro, hooyo oo hooyo ku soco waa diin waa.
Hooyo ku soco, soo gabagabe.
Hooyo ku soco, soo gebagabay. Fanaxaa hadlaaya. Fanax waa ninka keliya ee ka hilinaya maam Faadumo ee qabiilnimo la sheeganaya, isagoo ama lacag la soo siiyey ama weji ka samaysanaya. Laakiin qof inaan aniga u hiliyo Faadumo, inaan u hiliyo ka hiliyo, taas waxba ma Faadumo wax mana imatiin karto, taasna wax imatiin karto. Waxaa fiican inaan cadaaladda ka fiiriyo.
Ma faysaan?
Haa.
Hadda dhegeysta.
Horta Ilaah.
Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo. Qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Hadday marka maamadii iyo waxaa wada hadlaya AJ in maamadan la caayo oo lala dagaalo yaa lagu heshiinayaa. Warka madaxdiisu hadda uu soo socdaa, dhegaysta marka caayda dhacaysa, dulmiga iyo ilhaanada dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggi looga fogaanayo oo annakana soo gaaro, qiyaamo yoomal qiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annakoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadlo, wiilkeena idin annakaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii Iyo wiilkaas macruufada aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay anaa ku qiimeeye. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakan waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNAdii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay gasha kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay. Culimmadii kitaabka caaw. Duqu yahay anaa ku qiimeeye, cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoogii Maraykankan joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga bay dhabajannaay bay roogtay, ma inkaadoy. Ani Amerika ba roogay, ma inkaadoy. Dhumi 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 dhumi, wallaahi GPS meel dar ingi inridi, wallaahi dhumi. Okay, suga.
Hooyo.
Hal mar aan hadlo marka.
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo adiga igu soo raacay.
Abaweys waa baxay, waa
Abshir, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka. Ilaan waxaa in gabagabo ay yeeshaana fiican maaho, in qadka liskaga baxa ma fiicno. Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii ma waa la wada hadlay sax, wada hadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso in kala baxnaa kitaabka qabo, familkan maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday, inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban, si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancaysa loo sameeyo, maxaa intaas diidaya? Waxaan aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeyno. Ha iiga jawaabto hooyo. Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sida Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaan kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid?
Ma sug, sug. Waa
Saa ma lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro kasoo gooso, cunugan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Waxay u leedahay, hooyo waxay leedahay, hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo.
He, banaanka aan ku kala baxna maxaa?
Aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysi baan idinka wax maskuubinaysin.
Hadda abo, anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga cadeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyoy, Abshir haddaad dhashay kaali dadkaan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo waa maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri, way isoo raacday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka hadday isoo raacday hooyo Tiri, Fanaxow, fanaxow waa ku raacaa, waalidkaasna waa kula qancinaa.
There is something wrong.
Hadday tiri waalidkiina hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay malaha. Fiiri horta ma Farxiyo.
Anaa ku dhahay maxaa abo, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay maamada maamo waa yeel ah, waa dee warka isku toostoosin karin. Anaa ku dhahay tuhunaa jiraan ku dhahay. Maxaa warkeyga war ma laga soo qaadayo? Ani qof weynaa aha, ilmo miihi, ma ogtahay?
Adiga tuunkaaga maamadii dhanaaba aaba hooyadiisa kula hadlaysa.
Maamada maamo waayeel eh waaye, 32 sano rafaadsaneyd, dhibco dhibco qaladaad wuu ka dhici karaa. Marka waxyaabaha qaar haddii lisku yaa lisku qabanin.
Fiiri, ani walaalkiiba ahay, fiiri, ani walaalkiiba ahay, Abshir iyana dad walaal oo tolaa nahay. Anigii ii dhaaf marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq ha naga dhigina. Marka hooyo waa ujeedna, waa yeel waaye, wiilkayga waayay taagan tahay, laakiin idinkii yaalo waxaa laga rabaa DNA ha ku ordin Farxiyo, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda DNA ani ma dhihine, hooyaa dhahde.
Adiga maya.
Maya, adiga ahaanaan ku dhahay, hooyadiisa Abshiraa kula hadlaysa, waa maqlaysaa. Waxay ku leedahay hooyada wiilkaa anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri Baar Dheera dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii ku wada sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhahaysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, annaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeyga walaaladee waa intaasana aan deris ahayn, isla soo kornay. Waxaan aan hoos u dhigno wixii oo steepka kale aniga Abshiraa ka wada hadlayna iyo waalidka bes. Annaga aan hadda faataxa marano, aan ku wada tagno si nabad ah. Wixii buuqaan kale, wixii kale, steepka kale horaa usii wadi karnaa. Aniga Abshiraa isla joognaba, waa hadda teleefonkeyga waa haya, teleefonkiisa waa haya. Marka faataxada aan marno, aan insha Allah iska dhaqaaqno. Ani saasaa marka.
Daris ku ahaynaan idinku xiri karaa.
Ya.
Ku cel, hooyo.
Saxaweyn aan Xamar daris ku ahaynaan idinku xiri karaa ay ku tiride.
Ma
Haddaad aniga igu qancin.
May sax waay, wax badanaa sheegaysaa Farxiyo, waa isla xiriireynaa. Marka kisoo candhuuftana gadaal ha loo liqo. Hooyana waa wax kasta diyaara idiin tahay. Marka waa dhammaane. Marka social mediana ha laga dhamaado, inta kalena anaga istaagkii aan wadno.
Abo social
Haye, maxaa ka qabtaa, Farxiyo?
Mediaha annaga dhinaceena waaba ka dhamaanaba. Annaga arrintan waan soo bandhignay, wixii guntii iyo gabagabadii dadkii isa soo xilqaamina waan ka sugeynaa. Teeda kale, wiilkan walaalkeena ah marka uu hadlaayo hadallada xanafta leh, jeesjeeska ah, Ilaahay ha ka cabsado, qof waayeel ah waaye. Haddii maanta uu noqon waa wiilkii la sheegtay inaan Soomaali Maxamed malaayiin hortooda ku raaligelino, kasoo garbaxno, anagaa diyaar u ah. Inaan xaalmarino anagaa diyaar u ah, laakiin asna Ilaahay ha ka baqo. Dhalinyaranimadan iyo maanta iyo hebel iska celidaas intuu iska dhaafo, hadalladaas kasoo baxbaxayo afkiisa inuu kontaroolo aan tala ahaan aan ugu soo jeedin lahaa. Xoog ma kulihin, xoog ma lagu lahaa, wuxuu rabo samayn karaa, xur waaye qofka, laakiin tala ahaan.
Abayo, fiiri. Abayo, fiiri, abayo, walaashay, waxaan kuu sheegaa, wallaahi Ilaahay iga sareeyo, haddaan bini aadan xushmeeyey oo qof aan xushmeeyey, familkiina aad aan xushmeeyey. Familka Raxanweyn la yidhaahdo, ninkaan oo kaleeto oo deris aan ahayn, dad badan oo ceesha milix aan nahay oo deriskiina xataa Muqdisho ah, oo haddadaan kuusoo gelin karna, xataa qaadka kuusoo gelin karna, gurigii aan deganayn aan lahayn Muqdisho degan, haddadaan ayagii baa degan, aan kuusoo gelin karnaa. Ma fahamta? Oo yaqaana aniga cayaalkii markaan ahaa 10 jirka ahaa, aan iskoolka la aadi jiray, aan banaanku la dheeli karaa, kuu soo gelin karaa haddadaan. Haddii maamada dhihi lahayd, abaa, wiil 2 sano jir uu ahaa, 1 sano jir uu ahaa, waa wax dhanay ahaan lahayd aan ku dhaha. Laakiin nin 9 sano jiro, cunugayga sagaalka jirka aabiis, adiga maanta 9 sano markaa jirto waa taqaanaa aabaha iyo hooyada. Marka wixii TikTok ah oo magaciina lagu haleynayo oo maamada magaceeda lagu haleynayo oo wax aniga TikTok waa ku jira, familkayga ku jira, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waxaas dhan oo dhacayo wax dhibaato ayna igu imaanin ee faa'iido aan ka qabaa, laakiin maamadan aan faa'iido ku qabin. Meeqaa igu soo fologaraynaysa, meeqaa lacag igu soo gelaysa waxaas. Maamadan aniga ma rabi 5 shilin oo ka soo baxday oo magaceeda ka soo baxday inuu TikTokayga soo galo. Aniga waan ii sheegay, hooyaday waa haystaa, hooyaday waa ila joogtaa, hooyo igama maqno, qof igama maqno, baadi ma ihi, qof maanta ay ku jirta xataa wax yariis ah ma ihi. Hadalkiina naguma xumaynayo, waana xushmeynaya, waana sharfaya. Ilaahay subxaana watacaala wiilkiina meel kale Allahna iga sahlo, laakiin aniga wiilkiina ma ihi, laakiin wiil Soomaaliyeed oo Muslim oo maanta haddaad dhibaataysan tahay aan kugu fiirsanaynin baan ahay. Intaasaan ku leeyahay. Hadal xun oo xanaf haddaan ku dhahana, walaashay, wallaahi bilahi tallaahi waa ka raali gelinaya, sababtoo ah qof dhan qadiidiisa marka saan lagu sameeyo waa adkaan, wax ku adkaanaysaa wixii. Marka waxaan leeyahay wiilkan walaalkay Fanax weligii soo yiraan soo gabagabeynayaa. Fanaxow, adaan kuu daayay eradaas. Waxaan hadda aan iskula hadlayno, bal dhegeysa Fanaxow, aniga waxaan
Waayahay, qaybta kale ee wadahadalka beritoole ayaad dhegaysan doontaan maxkamadda. Saa darteed waxaan rabaa inaan hooy Faadumo u sheego, AJ wuxuu aadayaa DNA. Anana kuu sheegay, balantaas anaa kaa qaada. AJ wuxuu aadayaa DNA. Wadahadalkiisa ka duwan ayaa qof kale noo socdaa, dad kale noo socdaa. DNA ayaa lagu kala baxayaa, u diyaar garow. Waxaa weeye ninkaasi wuxuu wada waa dulmi, wuxuu kugu samaynaya waa dulmi. Waxa in lagu hanjabo geedkaad gaarta ba kasoo gorna maxkamadda waa kuxunta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay walaalkay AJ, AJow, shalay codka hooyadaa social media ma oolin.
Magacyada walaalahana ma oolin. Waxaynu kaa rabna waxay ahayd DNA. Shalna waxaad ballan qaaday inaa DNA, maantana waxaad diidda DNA. Waxaas kaa bedela shacabka Soomaaliya inaad u sheegtaa lagaa rabaa. Waxa u baqayso oo DNA uga baqayso inaad shacabka u sheegtaa lagaa rabaa. Ha ogowna, kiiskan hadda meel fudud buu jooga. Maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykanka soo wada qoreen, Star Tribune kulli ku qoran yihin. Shalay ma ku qorayn. Maanta wargeysyada soo baxoo dhan oo afka Ingiriisiga iyo website dhan waxaa ku qoran sawirkaagaa saaran. Warbixinta shalay ma joogin, shalay loo kala joogtay. Berita meeshuu aadi doono waa ogta. Kiiska Human Rights Watch soo gelaysa, kiiskan mataqaanaa qolooyinka mataqaanaa oo mataqaanaa carruurta la korsaday dabagalaa soo gelaya. Kiiskan wuu fogaan doonaa. Walaal, waxaan kula talin lahaa kiiska intuusan fogaanin oo international, hadda international noqdee, gabadhaa qabtay adigaa isku nicinina. Walaalow, arrintan soo afjar, waa talo. Haye, maxaa ku daraysiin? Maxaa ku daraysiin familka Malayka iyo Faaduma? Ay Faaduma.
Hal mar wax muu sheegaa, Daahirow?
Ah.
AJ hadduu xataa diidayo maamadan DNA testigeed, maamaduu dhahayo way dhashay, DNA testaa laga qaadaa isla yani.
Haa, xitaa waa ogolna, xitaa fartaasaa ogolna. Hadday fartiisa xitaa in la baaray inay qarax oo ku dhacay iyo inay caadi loo gooyo xitaa noo ogolaado fartaas.
Ha, iyo maamada hadda la joogo DNA test haddii laga qaado.
Live goalka qarxiya, maxay ku dhacay? Live goalka qarxiya, shaashadda 4 milyan ku xira. Live goalka qarxiya. Maxaa live goalka qorqoryaad ila weysay? Qarxiya live goalka. Ha, marka hooyo, maxaa ku daraysiin programka intaas? Shaashadda 4 milyan, live goalkana qarxiya, socda.
Waxaan ku daraynaa.
Haye, soco.
Waxaan ku daraynaa, sax waaye warkan, si sax ah ku sheegtay. Warka kan le waaye, koo kaloo lagu daraayo ma jirto. Maamadan dhacaankay ku qanacdaa, ha la qanciyo. Anigana walaashiisa ahay.
May taa anaa hubaday inaad dhimanayso, ma hubo. DNA-da anaa keenaya. AJ asaga ama hana caayo ama hanala dagaalo, asoo aqbalay iyo asoo laga soo xaday, labadaba DNA-diisi kii keena ah. Haddaan keeni waayna, Soomaalihay u barato ha.
Maamada waxaa weydiinaysaa, Daahiro, waxaa dhahdaa ma la hadli karaa ani maama kula hadli karaa?
Ha.
Maam Faadumo, idheegayte.
Maamada.
Maama, idheegayte. Haa, ma in sheegasa ariika, ma in sheegasa, way duubahay, ma in sheegasa.
Arikey intii hasan le raa Buura Kaba oo ka dhumi ye oge weli magi oo nayow aan is oo dhumi. Buura Kabi oo ka dhumi.
Maya, maya maamo, hooyo, wala ma in sheegasa, ma in sheegasa eraase, ha in hanago eraase ariike ata eraase in sheeg, ma in sheegi doonto.
Hoobada joogte.
Isla dahowna lay fadahayo maa inta kooyo isla dahowna lay fadahayo ayay anu wo
Okay, umaye se Umaye, se dareemasa?
ila kiyaangnay.
Fiiri maama, maama, se dareemas markaad aragto, se dareemasa?
Dareeme maasin dareema haada mee ana gorada anagay dhulawti geeda lahayna sida ka eri haa.
Way taqaanaa, way taqaanaa, way taqaanaa.
Dareeme.
War way taqaanaa wiilkeeda niyo. Hooyo maa wiilkeeda aqoon weyso? Hooyo wiilkeeda ma aqoon weyso niyo. Fiiri, annaga maxaa na wada?
Kiyaangnay.
Ilaa xaggiisa ka socda hadday annaga maxaa na wada? Annaga xagga rabbiyaan ka socnaa, soo moogid Faaduma? Maxaa intaana shacabka uga shaqaynayaan?
Sax waay, sax waay.
Awood Ilaahay ka socoto waaye. There is a reason keeskan inuu maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykan lagu soo wada qoro. Waa awood xagga rabbi ka socoto. Dadkan dad ahlu diina wey, dad ahlu qur'aana wey, sida ii sheegay, dad qoys culumaa wey. Qoyskan xagga rabbi bay ka socotaa. Waxa wax xagga rabbi ka socdayaa jooji kara? Ayaa hore waxaa la weydiiyey Donald Trump muxuu qaniisnimo u mamnuucay. Waxaa xagga rabbi ka socotaa. Donald Trump inuu dhaho qaniisnimo la dagaalaya, wax xagga Ilaahay ka socda wey, yaa jooji kara?
Sax.
Daahiro, hal mar sawirkii aa Facebook soo dhigtaa rabaa inaan soo saaray weyney.
Hay, horta kiiska ma noo dhammaado.
AJ, AJ, Ilaahay ka cabso.
Kiiska AJ waay.
Hooyadaa macaan ka duceyso, intaasaan ku leenaa anag. Hadday noqonina dee waa lagu deynaa, laakiin saa haddaa u diidaysid waa lagu daba taagnaa.